Aad baa waxna looga iibsanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, suuquu kala socdaa.
Qaar markaan ku dhahno kaale walaalo naga iibso ama maama naga iibso ama hooyo naga iibso, waraxba kuma falaya, dhaaf. Maxaan ku falaa markaa? Waxyaabo badan ayaa aan kala kulannaa.
Laakiin iminka kolba waxbuu qofka xasuusanaya, kol koofiyad buu kaa iibsanaya, kol mobil buu kaa iibsanaya, kol qori buu kaa iibsanaya, kol gaadhi buu kaa iibsanaya. Markaa dadku lacagaha bishaa Ramadaan way fasaxaan oo carruurta ka farxiya.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadku waxay u diyaargaroobayaan maalinka ciidda. Haddaba halkan oo ah bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay haween iyo rag iskugu jira oo markaas iyagu ganacsada 10kaa dambe ee bisha barakaysan amba inta u dambeysa bisha barakaysan ee Ramadaan, oo iyagu 11ka bilood kale ganacsiyo kala duwan qabta amba aan amba ganacsane bishaasun ganacsada. Bal waxaanu wax ka weydiinay sababta ay ganacsigan yaryar u bilaabaan dabayaaqada bishan barakaysan ee Ramadaan. Hooyo, waan kuu soo dhaweynay, magacaygu bilow.
Magacaygu ah Fatxiye Cabdi Cismaan Jaamac.
Fadxiyey, waxaanu ku kulannay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Ciiddii baa soo dhow, dadka way adeeganayaan. Waxaa jira ganacsigaagan oo kale bisha barakaysan bay bilaabmaan, weliba inta u dambaysa. Bal ka waran.
Aad iyo aad bay shuruucdeedu fiican tahay, aad baa waxna looga iibsanayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, suuquu kala socdaa. De waa annagaa maqsuud maqsuud baan nahay, maasha Allah.
Bal 11ka bilood ee kale maxaa qabataan?
Maasha Allah, anu 11ka bilooda kale waxaan iibiyaa bulkaatigaasaan iibiyaa. Dumarkaa waxaan ahay Telesom horteeda fadhiista, bulkaatigaan iibiyaa, dee halkaasaan ku qanacsanaa.
Bishan maxaad iibinaysaa?
Bishan waxaan iibinayaa qalaanqashi ciyaalka iyo bulkaatigaygii mar walba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bal faa'iidada ka waran bishaa barakaysan ku jirta.
Mar walba maasha Allah, Ilaahay siduu noogu sad kordhiyey, mar walba Ilaahay baan ugu xamdi naqanay.
Bal bishaa barakaysan ee Ramadaan iyo 11ka bilood ee kale farqi noocee baa u dhexeeya maama?
De maasha Allah, waxaa nimco weyn baa udhexaysa, nimco weyn oo 100% udhexaysa.
Waad ku ladantihiin soo?
Maasha Allah, waan ku fiican.
Mar kasta bishaa waxaad soo kordhisaan waxyaabaha ciyaalku u baahan yihiin.
Maasha Allah, ciyaalka baan ka iibsanaynaa, ciyaalka baan aad uga biishanaynaa, maasha Allah waa.
Magacaygu bilow.
Magacayga walaal waa Cabdinajiib Yaasin Cabdi.
Cabdinajiib, waxaad ka mid tahay dhallinyarada ganacsatada ee suuqa aan ku kulannay suuqa dhexdiisa. Bisha barakaysan ee Ramadaan unbaad adeeg ayaad ganacsataan soo maha?
Maya, bisha 11ka bilooda kalena waan ganacsanaa, laakiin bishan waxaanu iibinaa alaabaha yara qalaanqisha ee loo baahan yahay, dumarkii carruurta ay u baahan yihiin. Markaa 11ka bilood ee kale alaabo kaleanu iibinaa, laakiin bishaa waanu bedelnaa, alaabaha loo baahan yahay carruurtanu ku bedelnaa.
Siyaabaha waxyaabahaad u bedeshaan bisha barakaysan waxaad 11ka bilood ee kale qabataan maxay tahayna?
11ka bilood ee kale dharkaanu iibinaa, dharka dumarka oo kale, cadarradoo kale, waxyaabahaasaanu iibinaa. Laakiin bishan waxaanu iibinaa alaabaha yara qalaanqisha la yidhaha ee carruurta ku ciidaan.
Bal ka waran sirta ku jirta?
Alxamdulilah, wallaahi aad bay u fiican tahay, si wanaagsan baa lanooga iibsadaa, faa'iido wanaagsanna ku jirtaa.
Haddaad wax nooga tilmaamto 11ka bilood ee sanadka iyo bisha barakaysan ee Ramadaan, bal farqi noocee baa u dhexeeya?
Alxamdulilah, wallaahi aad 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 waa farqi badan baa u dhexeeya, sababtoo ah xaggii suuqa hadday noqoto, xaggii waxiibka hadday noqoto, dadku lacagihii way fasaxayaan. Laakiin bishaa 11ka bilood ee kale dadku way iska adkaysanayaan jeebkooga oo waxay u baahan yihiin bay iibsanayaan. Laakiin iminka kolba waxbuu qofka xasuusanaya, kol koofiyad buu kaa iibsanaya, kol mobil buu kaa iibsanaya, kol qori buu kaa iibsanaya, kol gaadhi buu kaa iibsanaya. Markaa dadku lacagaha bishaa Ramadaan way fasaxaan oo carruurta ka farxiya.
Walaal, ugu horreyn waan kuu soo dhaweynaya, magacaaga nagu bilow.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Muxiidiin Mukhtaar Maxmed.
Muxiidiinow, bishii Ramadaan baan ku jirnaa barakaysanada, weliba 10kii dambe ay aad u adeeganayaan. Bisha Ramadaan waxaa soo baxa dhalinyaro markaa ganacsi bilowdo oo iyagu Ilaahay u barakeeyo oo bishaa faa'iida. Bal dhalinyarta ayaga ka waran.
Aad bay bishan ganacsiga ugu barakeysan yahay. Inaad alaabtaas soo dhigtay saddex jeer ama shan jeer baa dhammaysidba waa suurtagal. Ganacsigana maxaa yeelay lacagtii markii hore haysatay aad ilaa iyo 10 jeer aad faa'iidid. Maxaa yeelay dadka dad badan, dadku inta badanna kolba wixii soconaya ayay dhalinyartu ka ganacsataa.
Bal aduu maxaad waxyaabo kala duwan aad soo iibisay ma jiraan?
Haa, waan soo iibiyey, waxyaalo badan aan soo iibiyey way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan soo iibiyey booshariilan mar lahaa, maxay ahaydey, kadibna imika alaabahan aan iibiyaa.
Alaabaha waa noocee alaabaha?
Waxa weeyaan alaabahan garanka, shoortiga, garamaanta oo noocyo kala duwan, sharaabaadada, waxaasaan iibiyaa.
Weli waxaan ku guda jirnaa bal inaanu wax ka weydiinno dhalinyarada kala duwan ee haweenka iyo ragga leh ee iyagu bishaasun ganacsadee Ilaahay uu ka arsaaqo. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, maxaad iibisaa?
Waan dhowahay walaalo, waa mahadsantahay. Waxaan iibiyaa bacaha. Bacaha yare haa lagu rido kabaha iyo khudradda yaryar waxaa lagu guro.
Marka dadka soo adeegtay baad ka iibisaa inay sida wax ugu ritaan?
Haa, iyo waxaan ka iibiyaa meheradaha.
Bal tus bacaad iibisa.
Kiishashka iyo baa ka mida.
Bacahan yaryar baad iibisaa?
Haa.
Waay, Bal ka waran, Ilaahay ma barakeeyo, ma socdaa?
Iibsigoodu wallaahi way iska fiicanta, alxamdulilah, waa la iibsadaa, laakiin dadkii baa lacagtii saad uga soo saartaa adag tahay walaal. Iyagoo meheradii haysto oo intaa had adiguna iibinaasid oo maxay tahay intaaba dee naftaadiba aad ku biilinaasid ayay 10 jeer sii soco soo socda ku haynayaan. Laakiin haddii ay toos kuu siin lahaayeen, alxamdulilah, wallah way fiicnaan lahayd.
Markaa intii qaataan bay lacagtii aanay soo saarin.
Haa, ayaan laga soo saaraynin, laakiin maasha Allah, wallaahi xoogaagood ku ganacsato ood shaqaysato wax ka fiicani ma jiro.
Bal muddo intee leeg bad imika bacaha iibinaysa?
Waxaan iibinayay muddo ah 3 sannadood.
3 sano. Muddo waa 3 sano marka loo eego waa muddo yaro badan. Bal ka war caqabada nooceed la kulantaa?
Wallaahi markii iigu horreysan caqabada aad u adag oo waxaan ku dhahay aanan kaba sheekayn karin la soo kulmay oo qaari dafirayeen, qaar aan garanba waayayey. Laakiin imanka alxamdulilah waan la qabsaday, waan la qabsaday marka.
Family intee leeg baad ka biilaysaa bacahaas?
Faamiga walaalkayo xidhan baan ka biiliyaa oo ku xidhan, sheegi kari maayo jeelkaase, adugu gacan shisheeye ku xidhan ayaan ku beeliyaa.
Walaal, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, magacaaga igu bilow.
Daakir Cabdillaahi Aadan Bilan.
Bal bishaa barakaysanay Ramadaan baad ganacsigan bilowday, soo maaha?
Haa.
Bal ka war faa'iidadiisa.
Horta dee bisha Ramadaan soonkii iyo bishan dambe shaqaysanayna insha Allah billahi kariim. Horta waxyaabo badan baan la kulannaa. Way ka mid yihiin askartiina eryanaysaa oo wax nala dhacaysaa, alaabtii naga daadinaysaa. Horta wax badan waan la kulannaa. Iyo dad si fiican noogu yimaado, si fiican wax nooga iibsadaa, iyo dad si fiican aan noogu imano.
Walaal, iminka ganacsigaagan bisha barakaysan weliba 15-kaa dambe ayuu ku furan yahay. 11-ka bilood oo kale maxaad qabataa?
11-ka bilood kale waxaan qabtaa, wallaahi alaabuun baan dadka la iibiyaa. Alaabaha dadka kale aan la iibiyo markaan waxaan ka urursado dad kalean la shaqeeya, dadkaa intaa kale markaan la shaqeeyo wixii aan ka soo helo ayaan marka dambena ku shubtaa alaabta.
Ayaad halkan aad ku camirtaa?
Haa, ayaan halkan ku Wallaahi horta si fiican bay igu socotaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bal see lagaaga iibsadaa?
Dee maalin kastana iid maahe, maalin waxbaan helnaa, maalin weyn helnaa. Anaga cadceeddaan u taagan doonaa, nala arkaysa. Dadka qaar markaan ku dhahno kaale walaalo naga iibso ama maama naga iibso ama hooyo naga iibso, war waxba kuma falaya, dhaaf. Maxaan ku falaa markaa? Waxyaabo badan ayaa aan kala kulannaa aad iyo aad u muhiim. Annaga cadceeddaa de wadigaan arkaysa inuu dhididno, ma garatay? Waxyaabo badan baan la kulannaa, alxamdulilah. Laakiin
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camri Baash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.